Shalay Baydhabo dhexdeeda calaamadaha lagu arkay Muqdisho hataa taas laguma arkin aan ku sugan.
Mayba siin sheegay inaana siinku aqbali waana tartamo doona insha Allahu tacaala.
Sidee u dareenka bulshada reer Koonfur Galbeed in hilago Mukhtaar Robow Ali usahni sharaaxilka madaxweynimada ee Koonfur Galbeeda?
In hadda laga hor istaago inuu tartamo, waxaan u arkaa arrin siyaasadeed ama tan qolo gaara ay ka dambeyso.
Go'aanka dowladda dhexe kubay iya kor Robow marnaba inayn tartamo korna qabashada hoggaanka sare ee Koonfur Galbeeda.
Mukhtaarna muwaadin au dalshay i dadshay baan miisku koyna waan wal weeri hadin.
May la gudboon xildhibaanada Koonfur Galbeed haddii dareenka bulshada la wada dareemay in Robow rabitaan jo'eeyey?
Waa xor weye, xildhibaan walba xor weye, si xorriyada buu u hadlayaa, codkiisa si xorriyada u dhiibanaya.
Haddii rabitaanka shacabka shaqeey waaye, xaalka Koonfur Galbeed inta ka dambeeyi doona?
Shacabow, isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya, midnimaa wax goysiya.
Mukhtaar Robow waa nin haliyey ah, waa isleeyahay meel buu niiga soo bixi karaayo oo hintii aan ooynay in uu iga tirtiri karaa.
Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur wayba uusa ka dhaladay degmada Bardaale ee gobolka Baay sanadii 1960kii, waybana uusa xubin firfircoon uusa ku hay dadkii aasaasi ka hoda Al-Shabaab, walibana uusa ku qabday hirar shalduban. Bili Juun sanadkii 2017dii iyo liiska argagixisada Maraykanka ku saaray Sheekh Mukhtaar Robow. Kureeda ayaa wayba uusa go'aansan inta dowladda Soomaaliya wadahadallo usa dhawaalada Robow wayba uusa hadeeray degmada Xudure runto gobolka Bakool. Walibana meelaasay uusa kala kulmay walgorodka bulshada deegaanadaasi.
Geeka may farxad nin ah inuuna hadhawayna dhankii qaaliga ahay, muhiimka ahay oo laslakasaw Soomaaliya oo dhan eedlanku gordow, kaasoo ee Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuurna lankasaw. Una Mukhtaar Roobow may ka tilmaamana geese oo haliyee eh. Nimanka nabadiidka eh iyuusu ma iska khilaafeen, caqiidada iska khilaafeen.
Hatan iyo marnamaad iyo aljaranganinkoyn eedan ka faraxsagna run ahaantii adiuna reer Xudur mase gaar ahaan magaalmada gobolka Bakool Xudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantiyo way istaanbanyihiina ani macnaha hadhawaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga.
Ujeedada socodkan way buu ahaa sheekh oo degaashaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulamo doono walaagii mayla raay arrimogaas ka saabsanna dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, haddii maamulka wada hadlaan ku dambena reed insha Allah dareershay iyo arrimoodayna saasa nagada doonaan.
Kadib Robow iyo wayba uusa hadeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya suusa wadahadallo usan uwaaladalahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socdo. Kow, inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood.
Walibana Sheekh Mukhtaar Robow muddo safaro shargadiisu ka maray dalka gudaasha iyo banaanshayba. Walibana kurada uusa hadeeray magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Walibana si weyn handhaw ay bulsho badan oo hamuun qabay iyo siyaasiyiin iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cali Mansuur iyo sida kaloo kiila jirta ka dhawaaw dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali farxadan ah geedka iyo shacabsho, especially reer Baydhabo, inay hakii dhawaayaan magaalada Baydhabo. Ma ee lan dalkala ku koyti, inkastoo dad badan oo dhalinyaro oo aragtida hamuun badan aan qabeen geega fursad anaga tini kii aragaa Baydhabona meel eedakin gordaayo deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya xarunta dowladda ka shaqeysata dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali hakii dhawaaysa gacmo furun.
Kadib Robow iyo weliba uu isla mar ahaantaasi magaalada Baydhabo USA kulamo shargadiisa iskula waladay odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahanada bulshada iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wariyaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo.
Robow iyo weliba uuse ambahay xajka, walibana usradan ka nagaday dalka usan isla marxaantaasi kulmo shargadiisan saas oo kale iskulawaaleeday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Usona Sheekh Mukhtaar Robow hilown usan fadan in madaxweyne sukunagada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba baaqi shirgadiis usunkoy bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sugan dalka gudaasha iyo binaanshiiba. Walibana bulshadii qobsadana munaasabado kulamo hanasana baaqlanka jeediya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur intiisa halis sharaxaylka madaxweynimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamula gobolkan ku dhisanaya muddo hadda 4 sanadoode sida hatee lanka hortay surnay sheegayu 40 irtood dhatiyo lan moodo kormale dadadana yaka are maamulkii jari wala gobadi intuan gobadi ma oji hoosada walnas argaana manataada la dhisi hanun wala sheegay, laakiin lankasta dalkun roogi hoob us meelu surnaada fadhi saacadaas lankastu meelu roogi oo ninka tawar daran hoob saacadaas meelu roogi wadamadan hay'adaha ajnabiga rogay minko ala indhisoy walka indhisa fadile taas wala gobadi ma la rabo wala geeka dhalinyaro anta fadhi galantintiiga bay shaqeeyo hay hal qof shaqeeyo hay makajar fiiriliki hal qof shaqeeyo hay makajar. Marka taageerada un sheegan iyadalew qof kale oo laka dulmiyo hayo oo wallanka dhimo hayo nama jaraha hoba oo isin un wal dad walgordo weena ujeedada way waxa dhibka hatiyaala sellunku been dad badan Mukhtaar taageersan, laakiin hadduu walaalkay ay orey waarayna akramakum cinda Allahi atqaakum dhigasena tuhmayna moojiini hataa noohumba moojiini, laakiin ini lanko Ilaahay ku obsado eyaa barey walaalow haan xagga mahayn hoob dheer dadku horo ogni yaadalew.
Deegdahaanii lahaayeen dibidoysintin siinku indha dabooladayaan dambalaha ku jeedi tiika dandarowtenga dambalaha ku jeedi danii wal ingalaay daargabaarahay dangmasiinka jirto dayada siin digay war heeskaas way ka duubanyaa warsamaa ku duubanyaa del imingaa la eraya riwaayado dayada siin digay duulii dhaladi idiirkowa etiina deginkin anduubadaa isku gooyi dabarkaas isku gooyi dabarka gooyi dabarka. Madii aan dadka kale walku sheegayna waa ere taariikhda kulmantaa siinkowma ee 50 guyaala ebidkin kugta lahaa siinku kawiyaay ini walkastaano korhaankataanga idaawudin ka hadaasi kiyaanoodiyo badantaa ay siinkadiinay lama kolkaynigoo muumuu mayka kufiya korshay mayka dhigaw kutubka qur-aanka kariinka qobe ku dariigoo taano jirjirkaa jidaanga xurnimaka kooyaase kahaan hoodaare kushkale jare katubidaw edowka miina anaka daaraw haan unna aayaan kushkale jare katubidaw edowka haano kalbaawey kubiri meen dadsho dalsho kumi i kuusoorka doorsadi kafarangaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone ware yoo kufa doone gemi koreyti helsho ka duulayen aan kaalmoyaya.
Muddo 4 sano oo macnihii Koonfur Galbeed dhisanayti waxyaabo badan may leedahay shacabka reer Koonfur Galbeed oo tabadaayaan. Sidaa dartee may shacabkii reer Koonfur Galbeed oo may leedahay oo taageero badan oo shacabi oo dhalinyaro leh mi magaalada dal iyo dibadba leh may leedahay umuujahayna walaalkeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur oo la maleeyo maalmaha socda intii Baydhabo hadeero doona.
Mukhtaar Robow oo inta laka doorana fadahay un eedanka faraxsano inti geega reer Koonfur Galbeed haddii ana intii ouna madaxweyne oo nin qaasowna doorana.
Fitna wali hadhii misrafaad hadhii waluna shal dhaanay malay laataba kaboosowna lay ulaadlaan ka nagnay ariitaan leesay ka saaratay isla ogna wali share wadanku waa maray shafeecada Ilaahay ka shafeeyay sharcilino ay horta dhalinyaro ay shafeecada tiidin way baataa ini sharcin gundinaata walma siin daraaso sharciga islaamka nagada dalshishay seenay walaa niishin sida waay sharafumu ku dheebnay hashadhidhay unina ruwayn shaydaankii bay shukriyaysay markii leer shooblaysay markii shilimboodseedan shilinkii hoqaadadan walasla arag shilinkii hoqaadadan walasla arag daayartun daayarso dadaamaso deeyonkun yolle daldalkun qufaylama le deeyon deeyonkun qufaylama le kama doolarka gadba kornana kan doolar maka gadba korna.
Sheekh Mukhtaar Robow iyo weliba bulshada iyo siyaasiyiinta iyo walgarodka osajas isan tixgeliya weliba uusahadiray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo iyo siwiihan ka dhagan gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Walibana Sheekh Mukhtaar Robow kureed bulshada reer Baydhabo kala hadalay banaanka hotelka isku deganyay magaalada Meelaasena oo ay surinayaan bulsho badan oo fadaay intii ogaadaan intiisu ku aqbalay codsigii hanjeediyeen.
Ciidanka saxaafadda dhammaan mayba insha Allahu tacaala aan ku mahadnagaane sada wanaagsan oo diiran oo nahanin dhawaayi oo magaaladaas nahaninka dhawaayi yasiin ku mahadnagaane mada hore. Insha Allahu tacaala kulankaas kuwiin inuununa ka kulungna iyo rajeeyana maysiin sheegay dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed meelbuyoonay roogen codso badan iyo nahanin jeedii codsagaas oo haayi ini ununay hanis rashaxna imaarada ama mas'uuliyadda Koonfur Galbeed. Mayba siin sheegay inaana siin ku aqbali waana tartamo doona insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala guulaysadaasaan nabadana guulaysadaas waana mahadsantiin.
Meelaasee bulshada badan kula tabtay farxad iyo weji furfuran kureed waliba isla mar ahaantaasi isina kuna usla waaladay walgorodka odayaasha Koonfur Galbeed, xildhibaano tiro badan iyo siyaasiyiin iyo bulsho xanuunsan isla mar ahaantaasi aan kuma hadnageen sidaas uun ku ajibi codsigii hanjeediyeen.
Askarta dhibaataysan mushaar an lahay arada ka rafaad odo uninjeen qof walba dhuturbishaq ninku jeysa fadaan askarta dhiirigeliyaan murashaxiinta kuwan waa dan askar an lahayn walbililinsuubiyaan waqtiga ka dhaha jarnay ma ata 4 sano yarow naqanta oo bilitumunaatanata ee madaxweynaha walaaya noomarayo imriga anag walma dooran hatanin koowe hatan wal dooran fadaan.
Mukhtaar Robow Abu Mansuur Cali wali waa walaalkay Mukhtaar hadhowaayana unuuna hortiisa koyni dhowr oo mayleres musharaxiinge xafladoogan oonu suubsani wali kumaad celiyey ini xafladoogasay sifayl lakuqiib gali tanna hata wali anigu haa ini dadka sifayl lakuqiib galeen. Marka sidaas dartiya wali lahaa hadhowaaw musharax madaxweyne.
Mar lamaad mar saddexaadba dadweynaha oo runtii magaalada ha ku bahi oo sifaylahanin dhawaay may ku cudur daaraday inaan hala lugaay oo magaalada hala dhex mara iyo kafaylahayti, laakiin oogaa raga ammaanka iyo ma aragnay qaabkiyoonay waa indejiyen iyo ka dareernay runtii ku raalli geliye insha Allahu tacaala yo muku naf jeelini maana muku naf jeelada doon ka dhex noolada doon fursatan ku badan oo yo dhan una kala hadalna in Ilaahay subxaanahu watacaala nasiyoona rajeeyaan. Sida la sheegay dareerka una ka dareerna kaasu walbadan iyo dadka maybaa ana Mukhtaar ahaan lahayoo codsaday meelo xaflada la dhikaday ugaasa ila hadaleena, dhalinyaro ila hadaleena, gabro ila hadaleena, dadka has rashaxow inaad haka darsato lafadee iyo eedeen eri.
Maya dhawaayana Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur, musharaxa madaxweyne eedeeda dhawaayana dadkeeda koomariin sidiisa ku wanaagsanaan dhawayni dadkeeda koo dambeeyan ha dhawaayi doona insha Allah. Maykalana ha dhawaw, dalka ha ka dhawaw, dadka ha ka dhawaw, Baydhawajinaa ha ka dhawaw, eediyeeda lakiin ku baahanyo insha Allah. May rajeeyanayni gugu badan oonaytay ad hore lakiinka baraday Baydhow haddii ada Ilaahay heshay.
Raaligelin oo ka eedan musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mukhtaar Roobow Mansuur oo degmada Diinsoor oo laga aflagaadashi oo hadalo uno raallanka guun oo saga beeda degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor, degmada Diinsoor shanta degma Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Baay oo ka tirsanta degmooyinka ka waliba waa degmada Diinsoor qabta.
Dhibkii degmooyinka ka qabaana qabta, dheeftii degmooyinka ka qabaana qabta, mana kafaladkana, mana raala kasaganagana, mana saga falana in oo musharax oo target laganagana oo lunka hadala oo masafana laga era raallina mana masaganaana mana raala saganaga.
Xildhibaano, odayaal, mas'uuliyiin shirgadiisiga goobta hadal mahadnaqah ku jeedi iyo ona ku ballan qaadeen intiyo garab suranyiin mar walba.
Musharax walbana waa la soo dhaweynaa, xildhibaan iyo inta xildhibaanadoo maqan iyo inta wasiiradoo maqan. Waxaan jeclaan lahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda iskale, cid gooni u leh ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay nin walba in la soo dhaweeyo. Mulkiga Ilaaha iskale, boqortinimada Ilaahaayo, madaxweyneheen hadda hayo. Ilaahay kuusu ugu talagelin inuu soo noqdo ma soo noqonayo. Ilaah horta ugu talagalana asaa soo noqonayo, qofka qaadi karta ma leh.
Tiiriya kale dad oo bislan oo macnaha ibniaadamnimada kasaw diinta muslimka fahmi ixtiraam leh iyo an reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku bilaabay ee intu kore soo arday waylare adigeeka daare micnaha raxween wal jarme ee xaaniyadahay buugi ka kornay Soomaaliya dhaataale ka bishaaraysoyta haanasantialkinka dareeran qoomiyada kafaylu Digil imarafle isadiidan gobol dadkii degaan Koonfur Galbeed araaw oo madii horena magaaja Digil imarafle ka bee hatana macnaha sadiidu gobol qoomiya badana degaasi Digil imarafle laymee may ka bishaaraysadaase Puntland ha hadle koodiin sora ku bee udura ku bee yaari raaligelina ku biye madaxweynaha raaligelina ku biye un maalintoonti dadangarna raaligelin ma biyaay qoomiyada sadiida gobol degaas iska taladu korto dhulka adduunka meelan kafayla nuunu qam ooba dhulkana fadaasan maxalaasan maxalaasan dhulkana hooba fadaasan hawa maysin ku qabo sagiirii kabirlanka Koonfur Galbeed ka dhalada inuu musharax nagda odkan unu laysumaysin kulu taladaw shandaga ilikasiya may baan jeediyey dadkii oo xildhibaanadii kubay Koonfur Galbeed 24 saa dawladda dhexnii matalaya ooba meelo walaa kuweeran isin raalli katiino lamaada shilin isin gaadaasan lay fiirsadaasan isinba wale raysiiniminyina lamasunu ka bishaaraysada Koonfur Galbeed anagadaasa.
Aqoon markeen dhabaanada Koonfur Galbeed unaane Shabaab majian kalaabum nila dagaalamaay murtadiinta dhaliyana lahay isbuucuna mayni leeyaha xildhibaanada sharafta leh Sheekh Mukhtaar andoorateen. Hanila hadalahay mayli leh Sheekh Mukhtaar Robow andoorateen xildhibaanaday sharafta leh shabaabkii asaasni leh. Markii shabaabkii saasni ley dowladdiina Mukhtaar andoorateena leta absika jaruha Mukhtaar irka ambuubay marka wal suurta galaama alaayo Mukhtaar dallaynagade haddii dawladda diidin oo Shabaab diidin Mukhtaar onogiisu dhali shabaabaa dili, walaalshay shabaabaa dili, ehelshay shabaabaa dili, hatana diloo fadaayta isuuna diidinya waqti Ilaahay dolo dhamade magili kubaho unma imbaahagna marki walaa usoo la jayliindila ehelshay liindilahay usuu Shabaab isgaleen 5 san iyo dubiyo duurka jari Mukhtaar may siin sheegay Zakariilan ka lahaa goradaasan madaxda abligina basugu duwaayey Axmed Madow jiistu si jiisaay wareenta maka dhiini dagaala kanaga Sheekh Shariif meelusaamar ogsitin madaxweyninagadi wasiirka warfaafinta dowladda wali usahay ogsitinka haddii warfaafinta laanta socdaalka kan koofi wali haamari ogsintiin may Mukhtaar may ka bogay marka isu dallaanaha marka.
Teeda kale reer Koonfur Galbeed shacabkeeda haddii laidin keeno waxyaalaha idinka oo idin dhibayo waxaad xaq u leedahay inaad diidaan. Cid soo faragelin kartana mar Koonfur Galbeed shacaboo isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya, midnimaa wax goysiinaya. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hadday wax tarayaan Afgooye iyo Xamar 30 kilomitir ha ka qaadanaan isbaarooyinka, ha ka qaadan isbaarooyinka Shabeellaha Hoose ay soo rareen.
Mukhtaar Robow xoogeeka durka jarna Al-Shabaab haynan wal hawada faday madaxweyne kaweela faday. Usuubaa la dagaalamay akhtiyaar sheeha kukutabay kuway Ilaahay shalay dadyayn baahanayeen.
Mahadnaq iyo dhiirigelintii hanjeedeen kurada mas-uuliyiintii waliba meelaasi usiina ku hadlay Sheekh Mukhtaar Robow Ali Ow Mansuur oo sheegay intiisu ku ajiibay codsigii bulshada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha Koonfur Galbeed usahanjeediyeen.
Saxaafadda, ciidanka amniga, ma koobo karo dhammaantiyo ee mayba waan salaame. Runtii salaantaas bacdijee markasta kana nage man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka mararka qaarsho iyo mayluku yaabe in isunay wal dareema, laakiin wal kasto ana mararka qaar dareemo fadi ku faaysidii walaalansha dhibta waa madoqabay, laakiin faaysidii eed iyo siinkama hadnage. Reewanka walbadanga sheege may leeray lankoowa hanuunsaday un reer bakoolahaya eraan iyada an maliilay sariira kori reed koo USA dhalay gaalla jariya kooy awkeesa nagaday webiga bururay garabka gooy odigii reed wal hadey awibalo waranba geeka halkaas iya leeri si shalay ebdiga inkaba bururiba walaabaha ka dheeryeer. Runtii wal kastoo ana gabi ifarxad geliyaasa sida maalintii hore la indhawaay, sida geeka la indhawaay, sida murashaxiintii oo maridii lahandhawaay, sida ana huba ini lahandhawaayo doonahaan ha dareera. May rajeeyeeye dadka khiirada la tabtay laakiin magaajii la gaadi rogobo moqanaado amba qabiil hoo magaajii la gaadi rogobo moqanaado anuga murashaxa ee ku raali geliye isigna la qabtan ang male. Dadka oo hirinta ee reewanka dhagangaliya iniskooyayan ana dhaqan hangle inku waramo hay hata markaasa madi hirinto shoonka iyo bahalo liinbahaw may leeray hirgaantada iyo bahalo iyo may buwaha wal inis daba dhaafay wala gorodan ma ya yad mado madiyo wala eraan wala asaysi sheegan ama eraayana walba dembe eh farji i faruurba la kasheeni dhidhib iyo dhaartubaa ka baqayna wala dhaaf. Ma erawana Ilaahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin mayka jeeda in la saafiyo ho shakhsa maaragna walaago kelba kelbaaway doo kufu fokaday lan shakhsa la ka fokadayna rogoba maqnaado may leeraa lahaw adin ee un reer Koonfur Galbeed ana guud ahaan Soomaaliya ana mashal maaragna luqad kasta qofka dawahoy lahjo kasta wadadoy sida fadaw haadoy wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo wala araga ma inis atiin maleeraw hooban iyada ku guduba dhibaatooyin badan nahay sida xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala yafade kumid aha may rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna ila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unaga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gafroolka kufsada bal magal kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hirayin sadiida goloba kir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidata an hirayin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. May kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may la faday darees yeeyaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku wallay sheegay lanko iyo habarta us eedan jeeli gabay
Haliintila ina gabi walkalena ma guursana. Reed jeerko ar tolow siin warramay dardaarmay dhiga eh. Ariitihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidkeegili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela, garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowaan qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalidaya hooba ini amaanka waa lakuga wado la bilaabo dowladda dareeskeena kutalata ayaa la jirnay.
Maalin iyo munaasabad la wada sugaya Baydhabo lakagobadi taasayna musharaxnimadiis iyo walyaabo usla qobada doona usahkabandhaki Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur. Bulsho tiro badan, odayaal, siyaasiyiin oo fadaa inti dhagaaj iyo ka dhegaan weliba aha musharax isla marhaantaasi intiisu ka dhawaaq Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur.
Waxaani ana sheeg lahay masalada inaan kanagado ma isiin baa sheegtay mayle intuun kuway ana murashaxa ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahaan israshaxi inaana sameex.
Holka munaasabadda laqobadaay iyo bulshada iyo siyaasiyiintii qaado waay weliba munaasabadii haytata oo qayb galeen siyaasiyiin, bulsho, aqoon-yahana iyo xildhibaano tiro badan oo ku qayb galay munaasabadaasa. Odayaasha Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii meelo ku hadlaya weliba ay sheegeen intii bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya weligeedka ku bilaabo riyadii tiitiyo rumowday. Xildhibaano tiro badan oo fadaay isbedel doonka Koonfur Galbeed iyo goobta ku hadlaya oon isla mar ahaantaasi sheegeen intii odyoonka shabu doona Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur waana ka farasin in uusan histeega xilka madaxweynimo ee dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaanada iyo Sheekh Mukhtaar ku osaday inta isla mar ahaantaasi walshake uusan galna waanay garab surinin.
Mukhtaarna muwaadin au dalshay i dadshay baa miisku koyna waan wal weeri hadan. Mayna link weeray waltarshay hundirmuma dafaasu. An dalka i dadka i diinta dafaco liinkuweer una dhammaan meel un baana meel reerkaadoo imaan fulka dhatiisa toban sano suguus. Mayna linku baahayni an dalka musu isku furo inta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed sedi gobol laay mee Koonfur Galbeed ala kari walba sedin kurteys laakiin sedi la surugno.
Qof walba muwaadin oo Koonfur Galbeedana waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Codka baarlamaanku cod qarsoodi maaha, waa xor weye, xildhibaan walba xor weye, si xorriyada buu u hadlayaa, codkiisa si xorriyada u dhiibanayaa. Cid cid haysataa ma jirto. Cid walba oo musharax oo Koonfur Galbeed waxaanu sheegaynaa inaanu garabkiina taaganahay, aanu idin soo dhaweynayno, golaha shacabka Koonfur Galbeed uu diyaar idin yahay.
Sheekh Mukhtaar Robow iyo meelo usiina ka sheegay hadal muddo iyo maalmihii hamin badan la sugaay ohay intuusa ka dhawaaqa musharaxnimadiisa. Kureed weyba uu sheegay walyaabo uusa qoo wada doona walibana ku mid ahaa.
Ini maxkamado baydhuu ku furan linku tabna oo cadaaladda la toosiye oo meel kale lakiinka weere koob fooda kobta ilanka mbana iyo ka dadaalan oo baydhow maxkamado iyo shaqeeya.
Markii ha dhammaatay munaasabadda iyo bulsho badan oo banaanka sugnaatay oo qaado waayay holkii munaasabadda ka dhiyaasay iyo kala hadlay fagaaraha hotelka usoon isla mar ahaantaasi in cadday in musharax madaxweyne useeyey walibana uusan sheegay inta in jaro doonyari wada hiran iyo bulsho dhibaatadan jeesadow haddii aana ka guulaysadeen xilka madaxweynimada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May rajeeyane sada Ilaahay fadawa nagado doonto si isin fadaasan iyo nagdaasa insha Allahu tacaala. May dhammaanteen Ilaahay ku tuugane ammaan degdeg eh iyonay guul degdegayna nasiib maysan eree insha Allahu tacaala noo farxiidan dadkiya ku farxiidan isin layna ma'e meelbi isin roogdan jaaliyado runtii walhay oo weeray Maraykanka, Carabo, Austraaliya, Afrikada meelo badan oo kumid ah iyo markaa lahayoo weeray. Ilaahay hoob usuunay doona arrin inuu isuunay hagaajiya lanfadaw iyo ciidan anka weele wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dad ciidan laku filaayo idad lunku filaa rab Ilaahay ciidankaanu ka weele guulaysada insha Allahu tacaala guulaysadaasina insha Allahu. May rajeeyane ini isgarab surugna may shakan lahayna intan hata hoob una bana intan hata una bana jidkundiin soorqaadna Kaamerooyinkunana rahan seedan leema lahaan hor surma ole wadanka afaka hirin.
Abwaano dalkii gudaasha iyo banaanshiiba kashalsugun iyo weliba isla mar ahaantaasi ka gabyana waryaabo isu qabadi doona haddii hoggaan Koonfur Galbeed doorada Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur.
Duubiyo dogooshan dadweynaha dhammaantiyo dubataataga mayba leha doorada lan diinle dalka ka nahaw, doorada lan deegaanka degan, doorada lan iyaalshay dadshay i dalshayba daneeyaw, doorada lan deegaanka i dalkaba ka nahaw, diidaha lan dibadda lay wareegaw, diidaha lan diyaararay saarnaadaw, diidaha lan daarajay dibadda jeysidi, daarow lan dumarshay i iyaalshay binaanka jeysidi.
Hataba kew Sheekh Mukhtaar Robow haddii lan doorada hoggaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, baahyo iyo dhibaatooyinkii ka sugayin bulshada reer Koonfur Galbeed waa ku qabada kore. Ray aruurin badana suubiya sheegas inti 95% bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kalsoon Sheekh Mukhtaar Robow waybana isu war ku qabado kore dhibaatooyinka amni dara, hirinaadowka jidadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo hana kale oo baahi badan iyo qaban bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shalay Baydhabo dhexdeeda calaamadaha lagu arkay, Muqdisho hataa taas laguma arkin. Aan ku sugannahay musharaxiin badanaa aragnay soo dhaweynta Mukhtaar Robow. Waa nin haliyey ah, waa isleeyahay meel buu niiga soo bixi karaayo oo hintii aan ooynay in uu iga tirtiri karo.
Ahmed Madow wali xaalad said gudoomiye madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhalinyaradii masaakiinta hayti oo ardayda hayti idaala iyo deynuunay silanka galan ogna oo ini madaxweyne Soomaaliya nagad hin dhacda se ogna agalka sare iyo agalka hoose lamada iyo sanatarada iyo baarlamaanka intaba dad oo ka jaran oo Mukhtar waaba kusii duran ka jaran Mukhtar lang oo muwaadin ahay.
Wuu isa soo dhiibay, wuu yimid, waa la cafiyey, safarka meel kastuu maraa. Marka in hadda laga hor istaago inuu tartamo, waxaan u arkaa arrin siyaasadeed ama dan qolo gaara ay ka dambayso.
Mukhtaar Robow hadda usuun may baa lamid ee ardayda murashaxiinta oo Koonfur Galbeed yaa lamid ay balan muwaadin oo may baa deegaankan aan dhaladiyo oo lamid eh, haddana murashaxiinta oo ka qulqulaha magaalada Baydhabo ka qulqulaha lamid ay. Arintun dowladda hasaarti kulle may baan aragay siyaasad intii ku dambayta may jara murashaxiin badan jara, dad badan yaa ardayda qaladaad badan suubiye. Marka may baan aragaana kulley arrin siyaasadeed intii.
Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya awood weyn kuma laba hadda, yani qofkii maamul soo istaagaya la shaqayn unbay ka hadli kartaa maahane, qofkii usoo istaagaya Baydhabo ama dee ama Galmudug dowladda Soomaaliya saameyn weyn kuma lahan. Laakiin warqadan waa warqad symbolic ay leedahay, annagu waan sheegnay fikirkeeni, taas uun baan u arkaa maahane. Abu Mansuur berriyuu ku qabsanaya xafladiisa ugu weyn magaalada Baydhabo, uu hotel ku qabsanaya oo isku shaacinayo xogta aan hayo. Marka waxba kama bedelayso waxa hore u socda.
Hataba doorashada Koonfur Galbeed ee lakamadal siintiadhida 17-da Novembar sanadka 2018-ka ayaa ku dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana hoggaan Koonfur Galbeed Soomaaliya hadoorada doona xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tir ahaan dirow ilaa iyo 149 mudana. Xildhibaanada way buuxaano matalo bulshadiyo hataba doorada doona rabitaanka bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eh Sheekh Mukhtaar Robow Ali Mansuur, si wallanku qabada dhibaatooyinka bulshada reer Koonfur Galbeed iyo dhata kugu jiraan. Hogaamiyihii bulshadaas dooratay waa hogaamiyaha dhabta.